Kulanti wanaagsan. Waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha ciidanka booliska iyo sidoo kale kooxda Xidiga Cirka. Halkaan aan ku sugannahay waa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium. Haraaga waxaa taagan labadii cayaaryahan ee dhaliyey goolashii ay labada kooxood ku kala baxeen. Haatan dhinacayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Feedha. Aan ugu horeysinayo Cabdiraxmaan Feedha, ka waran dareenkaaga maadaama ciyaar soo gabagabooday, kulamada dambena maxaa rajay doontaa?
Alxamdulilah, wallaahi kubadda wata qoraalka Ilaah ku qanacsannahay. Kulamada dambe inaan iska aan badinaan qorsheynaa. Maantana bareeja ku dhamaatay, qadarka Alle waa ku qanacsannahay.
Haye, ka waran kulamada dambena maxaad rajaynaysaa insha Allah?
Alxamdulilah, annagoo casaan qabna baanu nalka keenay goolkan ku horeynay. Alxamdulilah, annagoo sidan ku xoog badan inaan soo laabna rajeynaya.
Insha Allah.
Horta marka hore Ciise aad baan ku salaamay. Kumaan qanacsan inaan gool barbara galnay. Waxaan doonaya inaan guuleysano, saddex dhibco qaadano, laakiin insha Allah kulamada dambe aan doonaya inaan guuleysano insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaanu barbaro saddex wajiga kubadda mid kamid aanu kala kulanno.
Maxaad u rajaynaysaa kooxdaada kulamada dambe harsan?
Guul baan rajaynaya insha Allah, guulayo inaanu wax ku oola.
Runtii galabta ciyaar waxaan ciyaarnay adag oo ahayd aan isku wajahaynay kooxda duulista hawada. Runtii waxay ku dhacday ciyaarta, waxay ku dhamaatay barbardhac. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarahan ciyaarta xigta inaan guuleysano haddii Alla ka dhigo.
Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar xamaasad leh, isla markaasina lagu soo bandhigay kubado qurux badan, iyadoo kusoo gabagabooday 1 gool iyo 1 gool ay ku kala baxeen kooxaha Xidiga Cirka iyo sidoo kale ciidanka booliska. Waa horyaalka Laascaanood ee 2022-ka, garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium. Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV, Laascaanood.